Saleebaan, barasaab ku-xigeenka cusub Siciid Axmed Raage, mudane xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha, marti sharafta, haweenka, miidiyaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa runtii aynu joognaa maanta madal aada iyo aada u qurux badan. Waa madashii ugu qurux badnayd ama xil wareejintii ugu weynayd ama ugu qurux badnayd ama ugu caamirnayd intii aynu la soo noqonnay dowladnimada 91-kii. Waxay ka muuqataa dadka isu yimi iyo waxay ka muuqataa dadka barasaabka cusub iyo barasaab ku-xigeenka galbinayey ee masaafada dheer uga yimi, ee ay ka mid yihiin xildhibaan hore Xasan Shahar iyo Rooble iyo Maxamed Xasan oo iyagu ahaa wafdidii hogaaminaysay. Waxa halkan ku isugu yimi oo ku kala wareegaya, xilka la kala wareegaya, waa reer Burco. Jaamac Cabdillaahi Bin barasaabku waa reer Burco. Barasaabka xilka ee la wareegaya Maxamuud Cali Salaam waa reer Togdheer. Wasiiri dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga Cabdirashiid Magaalana waa nin reer Burcaa weeyaan. Intaasaa maanta xilka la kala wareegaysa, intuba waa reer Burco. Waxa weeyaan sharaf bay inoo tahay inay intaasiba halkan isugu yimaadaan maanta. Waxaa kaloo aan salaamaya barasaabka gobolka Sanaago isna inala jooga iyo wafuudda kale. Waxaan doonayaa inaan halkan, waa duco, waa xilli xun baa la joogaa. Waxaan marka hore u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo isagu inoo keenay laba nin oo shiraban oo aanan baranayn. Haddii Maxamuud Cali Salmaan Ramax barasaabkeennii hore u ahaa waynu garanaynaa, isbari mayno, wax badan buu ka qabtay gobolkan. Siciid Axmed Raagana wuxuu ahaa golihii degaankii aan ka tirsanaa u ahaa, waa nin wax badan qabtay. Barasaabkeennii hore Jaamac Cabdullaahi Biin 7 bilood buu joogay. 7-daa bilooduu joogay waynu ognay maalintuu xilka la wareegayey. Reer Burco waynu joognay dhammaanteen, inteenna badan waynu joognay, in badanna way dhegaysatay. Maxaa laga filayaa baa layidhi. Wax badan baa halkii laga yidhi daalo maalintaan joognay. 7 bilood oo 3 sanno u dhigata ayuu inala joogo. Wuxuu qabtay wax muuqda, magaalada horumarkaa ka muuqda ay golaha deegaanku sameeyeen, isagaa ku suntan waxqabadka, isagaa ku suntan. Haddii Burco ay midowday oo ay codkeedii meel marisay, dee isaga laftiisu meel buu ka soo gelaya, uu ku suntay. 120,000 oo cod taariikhda may dhicin gobolka Togdheer codkeedii inay siyaasiya meel wada mariyaan oo xisbigii Kulmiyana uu 20 ka helo. Halkaas Maxamed oo xildhibaankii Saaxila wuxuu yidhi Cabdiraxmaan waa reer Saaxil maaha. 120,000 baanu siinay annagu haddaan reer Togdheerna. Cabdiraxmaan gobolka siiyey ha la soo sheego. 100,000 baanu ka horeynay xisbiga Kulmiye, annaga 100,000 baanu siinay. Halkaan ku aasnay halkan waa kamuu soo bixin Kulmiye gobolka Togdheer, galbeed buu ka soo baxay. Waanaan ugu talagalnay inaanu waxaanu u dhaafsannay isbeddel baanu dhaafsannay, waxaanu dhaafsannay Burcoo midowda, waxaanu dhaafsannay horumarkaa muuqda maanta. Ceelkii riiggii ugu horreeyey ee qoda ceelkii Qoryaale, Qoryaaluu dhex taaganya maanta. Madaxweynahana soo diray, ciidamo weydiisan, isagaa gartay. Waa waxqabadkii ugu horreeyey. Sabtidaana insha Allahu hawsha bilaabaya. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka soo qayb gasha xafladdan. Waxaan doonayaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan bulshada reer Burco iyo golaha degaanka halkan fadhiya, hadday ogyihiin iyo haddaan ogeyn baan u sheego, biriishkaa labaad ee magaalada Burco, Deero biriish, habeen walba taayiro lagu gubaa hoostiisa. Habeen walba, xale baa lagu gubay, iminkaanu soo maray. Taayiradaana waxaa guba dad birlibaax qaadanayo. Taayirka markay gubaan waxay kala baxayaan, birtay kala baxayaan. Injineer Faarax Xuseen baa saaka kulannay. Arrintaas waa arrin khatara. Biriishkana waxaa ku jira caayad baa ku jira. Haddii ay saa kusii socotana wuu dumayaa. Waxaa laydin farayaa reer Burcow inaad kala shaqaysaan golaha degaanka iyo ciidamada amniga dadka waxmagaratada ee biriishka gubaya inaynu soo qaqabanno oo aynu u sheegno amniga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Ilaahay xilkaa u fududeeyo barasaabka cusub iyo barasaab ku-xigeenka. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryayaa barasaabkii hore Jaamac Cabdullaahi Bin oo runtii mudan in si wanaagsan loo sugootiyo inuu Ilaahay meel ka saraysa geeyo isagii barasaab ku-xigeenka. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.